Allah u naxariistee, waxaa maanta si heer qaranna loogu aasay xabaalaha Sheekh Yuusuf ee koonfurta magaalada Boorama marxuun Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo ka mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ka soo qaatay dib u heshiisiintii, dib u dhiskii iyo nabadayntii Somaliland. Waxaana aaska marxuunka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo iyo wafuud aad u tiro badan. Waxaana dadkaasi kala duwan oo tacsi tiiraanya la diray kana sheekaynaya taariikhdii marxuunka hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta ka baxay rukunada waaweyn ee reer Boorama ah, reer Somaliland, reer Boorama gaar ahaan ahaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Taariikhdiisa dee cid kastoo maanta reer Boorama way garanaysaa. Muddadaa uu soo noolaa, maanta maaragtay xil qaaday ilaa maanta, Xaamud oo qof bini aadana ay marmayaan ama arrin isku qabteen ama gar cid loo qaaday lama arag. Qabriga Ilaahay u nuuro, in ummadda reer Somaliland meela joogto iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisiina Ilaahay samir iimaan Ilaahay ka.
Nin walba ergadiisa laga gartaa inuu ehlu janno yahay, uu sidaa lagu sifeeye yahay. Dee marag baynuu nahay oo waa caddaan sida laynoo sheegay. Ilaahay jannadii ka waraabiyo, jannati firdowsaa laa geeyo.
Wuxuu ahaa qof taqiya, dadku ka nabadgalay, nabad ka talisa, waa lagu wada yaqaana, waa runtaasi. Wuxuu ka baxay maanta Somaliland, gobolka Awdal buu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo dadkii au ka hadhayna iyo dhammaanteenna iyo Somaliland gobolkoo ku dhanna Ilaahay ha ka siiyo moogtay samir iyo iimaan.
Sidaa la sheegayna, ganacsi hadday noqoto iyo hadday noqoto hoggaan dhaqannimo iyo hadday noqoto odaynimo iyo xalaal miirasho iyo muxuu ahaa afgaabni iyo ummadoo loo samafalo, waxaan leenahay Ilaahay si gaara ehelkiisa iyo qaraabadiisa sabar uga siiyo, innagana sabar haynaga siiyo.
Shalay isagoo caafimaad qabo guriga ka soo baxay. Waxaad arkaysaa inaanay geeridu meelna jirin. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Jannatulfirdowsa.
Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha qabriga u dhib yareeyo, Ilaahay inuu ahlu jannaha ku daro, intaasaan ugu ducaynaynaa.
Cashuur bixiye fiican ah, xaqiisa ilaaliya ummadda. Haddii ay isqabsadaan, wuxuu ahaa ninka tanaasulka ugu badan sameeya. Maanta wuu inaga tegey, Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Waxaa Xaamud lagu xasuusan doonaa camal wanaagsan oo maanta u dambaysay inuu yagleelo masaajidka Geedgoble, uu ka mid ahaa dadkii aasaasay. Inteennaa ku tukatayna Ilaahay kuwa u aqbalo, innagana jasa fiican inaga siiya Allaha ka dhigo.
Maanta waxaan dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariista, Xaamud Jibriil, nin odayahoo gobolka iyo waddankaba qiimo ku lahaa. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo ummadda Somalilandba samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxa marag madoona nin tallaabadiisa iyo codkiisa iyo hadalkiisa iyo cibaadadiisa hay suuban tahay buu ahaa, nin lama ilaawaanu ahaa. Dee halkaasaa nin walba ilane xaajigu inuu ahaa inuu ehlu janno yahay inta ka soo qayb gashaa laga garanayaa.
Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii jabna Ilaahay ka waraabiyo, ummaddana Ilaahay inuu wax khayr qaba, qof khayr qaba ugu bedelo halkiisii tiirkii adkaay ummadda ka taagnaa.
Beeluu ka tegay, beeluu ka tegayna sabir iimaan Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, tarakadiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Dhammaanteedba awlaaddii uu ka tegey iyo tarakadii iyo ummaddaba Ilaahay samir iyo amaan ka siiyo.
Ganacsatadii uu ka dhex muuqday uu ku magac weynaa, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Ubadkiisii meel kastay joogaan, kuwa Maraykan dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba na waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Nin xalaashi quuto ayuu ahaa, nin cibaado badan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha geyso.
Waxaan leenahay Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, dembigiisa wixii dhacay Allah ka dhaafo.
Xaamud Jibriil wuxuu ahaa nin afkiisa iyo gacantiisaba laga ammaan helay, nin weyn, Ilaahay baa weyne, waa geed weyn oo cadceedda, roobka, dabaylaha intaba lagaba hadhsado, hoostiisa lagu gamo. Ilaahay naxariis iyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah bahda jaamacadda Eelo, waxaan marka hore halkan uga ducaynaynaa marxuum Xaaji Xaamud Jibriil.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaaf.
Ahelkiisii iyo gobolka Awdal dhammaan dadka ku noolla waxaan leenahay sabir iyo iibaan, gaar ahaanna carruurtiisii oo gudaha iyo dibaddaba kala jooga.
Xaaji wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ama tiirdhexaadkii jaamacadda Eelo, isagoo ka mid ahaa odayaashii dhidibada u taagay jaamacadda Eelo. Runaantii waxaan tacsida iyo tiiraayad la wadaagaynaa qoyska reer Xaamud Jibriil.
Daa'imow Ilaahow, dadka kii abuurow, xayawaanka duurkiyo dugaagaba arsaaqow, xawdkii daragiyo dirkii rasuulkiyo jannadii dabaalsii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo ahaa udubdhexaad jaamacadda, dhinac kastaba markaa naga taageeri jiray, xag talo iyo xag tusaaleyn iyo dhinac dhaqaalaba. Si waxaan leenahay qoyskii Ilaahay samir iibana ka siiyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.